الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waa isku soo noqosho wanaagsan. Maanta taariikhda islaamku waa 1438 ama 38, bishii sagaalaad oo maanta 10a, isla markaana waafaqsan bisha lixaad oo maanta 5a, 2015-ka, maalin Isniina. Kitaabkii waa dhammaynay badan gebigiisa in yar mooyaane. Marka intii adhsaneed iyo khulaaso yaroo kooban un baynu insha Allahu tacaala gudagelaynaa maanta. Hadday suurowdana su-aalaha qaarkood ayaa la isweydiinaya insha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu ku bilaabay qodobka wujuubu siyaami Ramadaan ama soomi Ramadaan. Bisha barakaysanaynu ku jirnaa inay waajib tahay waxaa daliil u ah aayadaha Qur-aanka: kutiba calaykum asiyaam, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, iyo axaadiista nebiga ee faraha badan sala allahu calayhi wasalam. Weliba aayaddaasi kutiba calaykum asiyaam waxaa kaloo sii xoojinaysa aayadda kale ee ah faman shahida minkum shahra falyasum. Axaadiista nebiguna waa tilmaamaysaa soonku inuu waajib yahay. Waxaa ka mid ah xadiiskaas buniya alislaam calaa khamsin ee arbiciinka aad kusoo aragteen. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska Dalxata ibnu Cubaydillaah ee ninka acraabiga Damaam ibnu Thaclabata uu nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, ee su-aalaha dhowrkaa uu weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa: nebi allo, waxaad ii sheegtaa maada farada allahu calaya min asiyaam. Nebigu waa u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku yihi: waxaa ku saaran soonka faralkee waajibkee ku saaran waa soonka bisha barakaysan, ilaa an tatadawaca, ilaa inaad sunno adugu la timaado mooyaane. Ninkii markaa isagu dhaar buu xagaf ku siiyey oo waxa uu yihi: anuu intaa ka siyaadin maayo, waxna ka dhimi maayo. Waana fii sadri lislaam. Nebigu waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam: aflaxa in sadaq. Wa abiihi xadiiska ku daraya oo daciif oo riwaaya shaada. Ibnu Taymiya iyo culimo kale ayuu wax ka soo raray sheekhu, oo wuxuu yihi waa maxalu itifaaq bayna alculamaa oo ah soonku inuu waajib yahay. Qofka soonka bisha barakaysan diidana waxa weeyaan xukunkiisu waa xukun la isla wada ogol yahay. Wadaad dareen ku jira iyo wadaad kaleba waa isla ogolyahay inuu ninka bisha barakaysan diidaa uu yahay gaal islaamnimada bannaanka ka jooga oo gaal cada. Haddii awood loo helo dowlad islaam ay timaadana, waxa uu marayaa xaalkiisu man bedela diinahu faqtuluh. Waxaa kaloo uu sheekhu sheegay arkaanu siyaam ama arkaanu soom. Soonka arkaantiisu waxa weeyaan saddex arrimood. Saddexdii arrimoodna aynu soo marnay. Soonka aynu soomanahay tiirarka uu ku taagan yahay waa saddex. Laba ayuu sheekhu kuu sheegay, midka saddexaadna waa lagu daraa. Labada uu sheegay waxa weeyaan anniyatu. Niyaduna macnaheedu waxa weeyaan qalbigunbaad ku qabsanaysaa inaad berritoo la soomi doonto, waxayna ka bilaabaysaa waqtiga aada suxuuranayso. Haddii habeenka ugu horeeya bisha barakaysan ay bilato oo aada niyada bilowdo oo habeenkaa niyada aada ku qabato bishaasoo dhan inaad soomi doonto, cudurdaar culus oo kugu imaada hadduusan iman ama uusan jirin. Marka niyada habeenkaa keliyaatina way kugu filan tahay. Habeen walba inaad niyada la timaadaana kaba sii fiican xagga ixtiyaadka iyo xalaal miiradka uu ku jiro. Qodobka labaad ama rukniga labaad sheekhu waxa uu ihi waxa weeye al-imsaak can ilmuftiraat. Imsaagana waxaa loola jeedaa imsaak in laga haysto. Imsaaga waxaa loola jeedaa dacaamkii iyo sharaabkiiba in laga joogsado, iyo wixii la macnaa dacaam iyo sharaab, iyo jimaaca in laga joogsado, iyo wixii kale iyaga la midkaa ee burinaya uu ka mid yahay iska matajinta ama farta aada afka gelinayso iska soo matajinayso, ama waxyaabo kale oo culimmada qaarkood ay sheegaan oo uu ka mid yahay al istimnaa maca khilaafin fiih. Imsaagaasna waa arkaanta siyaamku ka mid yahay. Rukniga saddexaadna waxaa assaa'im, qof sooman in la helo.
Fadaaisha soonka axaadiis dhowra ayuu sheekhu sheegay, uu ka mid yahay asiyaamu junna. Xadiiskaa odhanaya soonku waa junna, waa gaashaan. Soonku markuu gaashaan yahay uu junno yahay, nebiga axaadiis kale ku fasiray sala allahu alayhi wasalam, laba arrimood buu gaashaan kaaga yahay: cadaab rabbi oo soonka aada soontay alle dartii aada u soontee shuruuddiisii iyo wixii la rabayba dhammaystirtay, cadaab rabbi buu sabab u noqonaya inuu kaa hor istaago, cadaab rabbi la kulmi mayse. Iyo arrin labaadoo dembi, al ithm, macnihii wixii dembi keenayana soonkaasa sababku ugu noqonaya inaad ka joogsato. Dee Ilaahay baaba yidhi lacallakum tattaquun. Waxaa kaloo uu sheekhu sheegay waxyaaba dhowr iyo toban gaadhaya ama 10 meelaha ku dhow oo ah maa yajuusu an yakuuna min asaa'imi, wax ay bannaan tahay qofka sooman xaggiisa inay ka soo fulaan. Maxaa bannaan habeenkii markii la gaadho ee gabalkuu dhaco? Al-aklu waashurbu waaljimaac, qofkii inuu wax iska cuno waxna iska cabo. Hadduu qof xaas leeyahayna jimaac iyo galmadii waa u bannaantahay. Waxaa kaloo bannaan buu sheekhu uhi ta'khiiru suxuur ilaa awali dukhuuli waqti alfajri, alfajr asaadiq weeya. Markaas suxuur iyo saxuur labadaba la odhan karaa. Assuxuuru oo siinka shaqalkiisa la godo iyo assaxuuru oo siinka baan ujeedaa shaqalkiisa iyo xarakadiisa la kordhigo. Haddii assaxuur la yidhaahdo waa waxa lagu suxuuranayo, bariis iyo baasto iyo ugaali iyo wixii kale markaa Ilaahay kuu calfo waxay noqotaba. Assuxuur haddii la yidhahdana waa ficilka adigu aada sameynayso ee suxuurashada aada suxuuranayso. Waxaa la mida alwaduu iyo alwuduu ayaa la mida. Taasna sheekhu waa sheegay oo lambarka afraad. Lambarka shanaad iyo ka lixaadna waxa uu sheegay in wax layska cuni karo waxna layska cabin karo qofku isagoo halmaamsan. Xaashida saddexaad baynu maraynaa, jiim baynu maraynaa, alaklu washurbu naasiyan. Soo ma jeedaan? Alaklu washurbu naasiyanna waa qofka markaa ay ka dhacdo waxaa la leeyahay soonkaagii waxba ma yeeleyso. Sababtuna maxay tahay? Waa intuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam oo ah fa inamaa acamahu allaahu wasaqaahu. Waxa uu sheekhu yihi la kala saari maayo soonkaasi inuu yahay mid farala oo waajiba iyo inuu yahay mid sunnaa, la kala saari maayo. Haddaad soon sunnaa aada sooman tahay iyo haddaad soon farala aada sooman tahayba, adoo soomanoo wax ilowsan oo halmaamsan, haddii waxna aada iska cunto afka aad geliso waxna aada cabto, soonkaagii waxba u noqon maayo. Markaad xasuusato inaad sooman tahay ayuunbaad cuntadii iyo cabitaankii ka joogsanaysa. Intii horena maxaa la leeyahay? Waxba lagu raaci maayo. Sababtu maxay tahay? Fa inamaa acamahu allaahu wasaqaahu. Sheekhu laakiin wuxuu uhi waxaa la baraarujinayaa oo dadka lagu baraarujinayaa inay ogaadaan qofkii isagoo halmaamsanaayo wax iska cunay waa meel goon, waa arrin gooniya. Laakiin qofka arkaya inuu hebel sooman yahay ama heblaaye ay sooman tahay waa inuu u digaayo u idhaahdaa heblaaye waad soomaneedee cabidda iyo cuntada ka joogso, hebelo waad soomaneedee cuntada iyo cabitaanka ka joogso. Maxaa yeelay inkaarulmunkar waa waajib kolba awooddaadu intay tahay. Maxaa yeelay nebigu muxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan, ama walaysa wara'a dalika xabatu khardal min iimaan. Nebigaa yidhi intaba sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sheekhu yihi waxa bannaan oo qofka sooman u bannaan ama soomaya u bannaan niyadii la rabay habeenkii markuu soo suxuuranayo inuu soo niyeysto inuu aroortii ka bilaabo way bannaan tahay. Laakiin waa goorma? Waa markuu qofku habeenkaa uusan ku talagelin inay soon tahay, laakiin waagu markuu baryo isagoon afka waxba saarin, cunto iyo cabitaan ba iska ilaaliyeen, ayuunbaa la leeyahy war maanta waa soone hala soomo. Hadduu cunto iyo cabitaan la yimidna waxaa la leeyahay ilaa inta afurka laga gaadhayo afkaaga cabitaan iyo cuntaba ha saarin. Maalinkan aada ogaatay inay soon tahay ee aada wax cuntay adoon waxba ogeyna gadaal baad kala imanaysaa, ka qallaynaysa. Waxay culimmadu leeyahay halkaa ay baraarujinayaan khusuusiyaadka bisha barakaysan waxaa ka mid a waxyaabaha bisha barakaysan la goonida tahay waxaa ka mid a maanta oo kale tusaale ahaan qof innaga inaga mida Arrin culus oo laga maarmi waayey hadday ku dhacdo oo markaa uu cunto iyo cabitaan uu u baahdo, cunto iyo cabitaankii intaa uga baahday markuu ka cuno, wixii kale uu afaysanaya, uu joogsanayaa ilaa afurka inta laga gaadhayo, waa afkiisa uu haysanaya. Intaa yara uu u baahdayna waxaa la leeyahay soonkaagi way burisay, maadaama ilow iyo wax kale aanad ku cunin. Marka waa waxyaabaha khusuusiyaadka ay bisha barakaysan la dheerto, oo waxaa la leeyahay qofka haddii bishii barakaysaneed ay u soo gasho isagoo aan soomaneen, waxaa isaga la leeyahay oo amar la saarayaa ilaa afurka inta la gaadhayo inuu afkiisa haysto, uusan waxba cunin. Waaye waxaa kaloo sheekhu inoo tilmaamay oo waxyaabaha markuu qofku sooman yahay rag iyo dumarba u bannaan ka mida, oo laakiin waa dadka xaasaska leh, altaqbiilu walmubaasharatu. Taqbiilku waa arrin gooniya, waa khaas, mubaasharaduna waa caam. Macnaheedu waxa weeye taqbiil waa dhunkashadii iyo shumintii, mubaasharaduna waxa weeyaan qofkii inuu qofku xogaa howlo kale uu sameeyo. Oo mubaasharadu waa sidaas, carabkana laguma sii yaro ballaadhin karo, gashaantimo badan baa fadhiya meesha. Waa kaa aduu warkoo kooban hawsha faahfaahinteeda gabadhii reer le iyo ninkii reer leba waxaa looga baahanya faahfaahinteeda oo intaa kasii badan hadday doonayaan mujalada koowaad, qismiga koowaad, safxada iyo beijka 430 ilaa 437 oo saxiixada silsilatul axaadiis saxiixa ayaa laga baadhaya, iyo mujaladka toddobaad qismigiisa koowaad, safxada iyo beijka 291, 91. Marka halkaasa faahfaahin badan oo Caaisha radiallahu canha, Allah ka raalli ahaaday, ay kaga waramayso saxaabadii ay u sheegtay ayaa faahfaahin badan oo halkaasi ay ku jirta. Xadiiska uu nebigu leeyahay ina sheekha yamliku nafsahu, maxay ahayd qisadiisuna ay ahayd nebiga waxa u yimid sala allahu calayhi wasalam laba nin baa u yimid, midna oday buu ahaa, midna nin yaroo dhalinyaro ahaa. Kii odayga ahaa wuxuu ku yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebi allow, xaaskayga ma dhunkan karaa, ma shumin kara ama ma taaban kara? Nebigu wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam, nacam, haa. Ninkii dhalinyartii markuu yimidna nebigu waxa uu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, su-aashiisaa si leeg ayuu u weydiiyey ninka dhalinyartii nebiga. Nebigu wuxuu ku yihi maya. Saxaabadii ag fadhiday nebiga dee may odhan man qaala lisheekhi lima lam yuflix, may odhane, waxay yidhaahdeen war alla ile waxaa yaro habboon labadaa nin, ninkaa weyne ninkaa yar, nebigu wuxuu u kala qaaday riisanka inaan ogaanaa fiicane, bal nebiga aan weydiino. Ilaa cilmigu hadduu kaa qarsoon yahay qofkii yaqaana la weydiiyaa, soo maa? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fasal bihi khabiira, aayadii qur-aankeed taqaana. Nebigu markaa wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam, ina shaykha yamliku nafsahu, ninka sheekhee weyni. Waa xadiis Axmed iyo Dabaraani iyo keyrkiiba ay warinayaan oo darajadiisu ay xasan tahay sida culimmada qaarkood tilmaamayaan, Albani uu ka mid yahay. Culimmada qaarkoodna oo culimo waaweyn oo Soomaaliya oo muxadisiin ay ka mid yihiin waxay tilmaameen xadiiskan inuu daciif yahay. Culimmada waaweyn ee Soomaaliyeedna waxaa ka mid a sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdilaahi Cali Geyle oo nin caalimo weyna, culimmada magaala dalka Jabuutina ka mid a. Xadiiskan waxa uu leeyahay Sheekhulalbani waa xasan. Sheekha aan idiin tilmaamay, Sheekh Cabdillaahi Cali Geyle xafidahu llahu tacaalana, isagu waxa uu leeyahay waa xadiis daciifa. Marka mar hadduu xadiiskan daciif uu yahay sida sheekha haddaynu hadalkiisa marno, dee waxay noqonaysaa intaa kitaabka inoogu qoran in la qaato. Nin weyn iyo nin yarba maalinta la sooman yahay qofkii doono xaaskiisii inuu xogaa u yaro tago ama uu ka agdhadhowaado, waxaa la leeyahay war haddii aad isxajin karto ahlan wasahlan, soo dhow, welcome. Haddii aanad isxajin karin oo laga yaabo inaad sii taraarayso, ka joogso. Khayr waxba kuma yeele, maxaa la yidhi? Shar u tookaay, soo maa? Xadiiskii nabiga sal alla alay slam aada soo marteen arbiciinkuna muxuu ahaa? Waman xama, ee qofka ku wareega xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Qofka seeraha agaarkiisa ku warwareegeysta, dee marka dambe waxaa laga yaabaa inuu ku dhacaba xayawaanka iyo waxa uu watay adhigaas. Marka taasina waa intaasoo faahfaahinteedana kitaabkaas iyo kitaabka kale ee silsilatu axaadiis saxiixa ee Sheekhul Albani uu qoray baad ugu laaban doontaan insha Allah.
Waxaa kaloo uu sheekhu sheegay waxyaabaha bannaan waa isticmaalu siwaag, cadayga iyo rumayashadana la rumayanayo ama la cadayanayana awalu nahaar iyo aakhiru nahaarba labaduba waa jaayis. Aimada shaaficiyada qaar ka mida culimmada shaaficiyada ayaa yidhi awalu nahaar unbaa la cadayan karaa, laakiin aakhiru nahaar lama cadayan karo. Sida saxdaana imaamu Shaafici laftiisa oo ay ku dayanayaan waxa uu tilmaamay oo uu caddeeyey awalu nahaar iyo aakhiru nahaarba rumayga iyo cadayashadu inuu bannaan yahay. Waxaa kaloo bannaan buu sheekhu inoo sheegay indhakuusha iyo wixii la halmaama ee dawooyina ee dhegta layskaga dhibcinayo ama afka layskaga dhibcinayo ama sanka ama isha layskaga dhibcinayo, isla markaana wax cuntaa iyo energy iyo nafaqo midna aan wadan ee daawo ahaan loo qaadanayo. Taa markaa afka layskaga dhibcinayaa waa inaysan hoos usii dhaadhicin ee carabkiiyo meelahaasun ku ekaataabay culimmadu leeyihiin, oo uusan waxa ka imanaya uusan liqin, qadhaadh iyo macaankuu ahaadaba. Waxaa kaloo bannaan buu sheekhu yihi xijaamada iyo toobista in la istoobo. Toobitaankana waa tii aynu kasoo warramno, waxaa la istoobi karaa 3 beri oo keliyaad. Nebigaana caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa. Saddexdaa berina waxay ahaayeen maalinka Isniinta iyo maalinka Talaadada, yowmu thulathaa maalinka Salaasadana loo yaqaano, iyo maalinka Khamiista. Sabti iyo Axad iyo maalinka Arbacada iyo maalinka Jimcada qofkii istoobaya, rag iyo dumarka uu ahaadaba, inuu istoobaa ma bannaano. Nebigaa yidhi maalmaha ka dheeraada toobitaanka la istoobayo sala allahu calayhi wasalam. Weliba saddexdaa beri ee ah Isniin, Talaada, Khamiis, hadday saddexdaa beri kuugu beegmaan taariikhda islaamku markay tahay 17, 17, ama ay taariikhda islaamku ay tahay 19, 19, ama taariikhdu ay tahay islaamku 21, 21, saddexdaa maalmood hadday saddexda maalmood ay istoobaysaa ee Isniin iyo Khamiis iyo Talaado ah, hadday saddexdaa beri kuugu beegmaan oo Ilaahay kugu aadiyo, nebigu waxa uu caddeeyey xadiis saxiixa sala allahu calayhi wasalam, xanuunka iyo jirada ku haysoo dhan Ilaahay baa kaa qaaday. Yaa diyaar u ah jiro iyo xanuun haya oo dhan? Qofkii diyaar u ah inuu Ilaahay ka qaado saddexdaa maalmood ha la beegsado maalinka taariikhda islaamku ay tahay. Hadda maanta taariikhda islaamku waa 10, soo ma aragti? Maalinta taariikhda islaamku ay tahay 11, taariikhda islaamku baana la xisaabsanayaa ogo. 17 baan ujeedaa, 19, 21, cudurkii ku hayoo dhan wuxuu ahaadaba Ilaahay baa kaaga qaadaya subxaana wa tacaala. Maalmahaad istoobtay fadligooda iyo darajadooda iyo ajarkooga kaaga qaadaya iyo qiimahay leeyihiin. Nebigaana caddeeyey sala allahu alayh wasalam, in huwa ilaa waxyun yuuxaa wiye. Marka waxaa kaloo sheekhu uu inoo sheegay, uuna yidhi qofka saa'imka, rag iyo dumarku ahaadaba, safar ayuu maalin caddi go-aansan karaa inuu safro. Habeenkii inuu go-aansadana way bannaantahay, maalinkii hadduu bilaabana way u bannaantahay, labadaba lama diidana. Laakiin marka uu safarka galo waxaa la leeyahay soonkii arrintii ku saabsaneed, in shiita fa sum wa in shiita fa afdir baa la leeyahay. Haddaad doontid iska soom, haddii aad doontidna afur oo wax iska cun baa la leeyahay. Waay, nabigaas sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bannaan oo qofka sooman u bannaan isbaaqul wuduu, weysada inuu dheereeyo. Weysada dheereynteedana waxaa loola jeedaa weysada inuu dhammaystiro. Qaabka loo weysaysanayana ee nebiga lagala kulmayna sala allahu calayhi wasalam waa afar siyood midkood. Xubin kastaba inaad hal mar keliyaata dhaqdo, xubin kastaba inaad laba jeer dhaqdo, xubin kastaba inaad saddex jeer dhaqdo, xubin kastaba inaad isweydaar ka dhigto oo xubnihii aada isweydaariso, midna laba, midna hal, midna saddex. Xubnaha labada lugood mooyaane inta kale oo dhan saddex lagama badin karo. Laakiin labada lugood riwaayada Abi Daawuudka ku taalla ee culimmadu ay tasxiixinayaan qaarkood waxay tilmaamaysaa min geyri cadad, tiro la-aan. Nebigaa sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Madmadada iyo istinshaaqa iyo istinhaarkana waa lala imanayaa, laakiin waxaa la idhaha istinshaaqa oo sandaarsiga iyo sanka biyaha la gelinayo lagu xeel dheeraan maayo ama Aada loo sii nuugo inaad ku dartana intii hore ay ka zaa'idsantahay, ka badan tahay, waana xaaja waa inay keentaa, sidaa Ibnu Cabaas uu yidhi radia allahu canhu. Aharka Ibnu Cabaasna waa kaa sheekhu kuu sheego kitaabka inoogu qoran, waa ahar sugan oo xasana derajadiisu. Waxaa kaloo sheekhu tilmaamay mubdilaatu soom. Soonka waxaa burinaya cunto iyo cabitaan baa burinaya, galmadaa burinaysa. Waxaa kaloo soonka burinaya waxyaabaha aan la ogolayn oo ay ka mid tahay irbadda la qaadanayo ee markaa nafaqo iyo tamar keenaysa ama dhiigga laysku shubayo. Waxyaabahaas oo dhan soonka waa burinaya. Gabadhii hadduu dhiiggii iyo xaydkii ku dhaco ama gabadhii ay umushana, soonkii waa ka buraya. Mustaxabaatu soom. Halkaa waxaan yaro baraarujin lahaynun oo laga yaabaa in dadka qaarkood ay u baahan yihin la baraarujiyo xadiiskaa dheer ee Abu Hureyra radia allahu canhu. Xadiis Caaishana waa jiraa. Xadiiskaasi waxa uu ninkaasi leeyahay, ninkaasoo magaciisa la yidhi Salamata ibnu Sakhri baa la odhan jiray. Culimmada qaarkood ay sheegeen iyagoo isku khilaafsan, ma Salamata ayaa la odhan jiray mise Salmaan baa la odhan jiray. Aabbihii inuu Sakhri ahaa layskuma diidana, oo Abu Hureyre baa magaca culimmada qaarkood u badan yihiin la yidhahdo wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhri, sooma? Ninkana waxaa la yidhi nebiga u yimid ee yidhi halagtu, waan halaagsamay. Waxaa la yidhi magaciisu waxaa Salamata ibnu Sakhri Albayaadi. Waxaa kaloo la yidhi maya, Salama mu ahayne, waa Salmaan. Waa khilaaf jira. Markaa maalintii hore sidaynu soo sheegnayna, ogaalkiisa iyo in la ogaadaa wax xukun oo ku xidhan ma jiro. Midda kale, in loo xil qariyo ama loo ceeb asturaabaa sii wanaagsan, oo maxaa yeelay nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: man satara musliman satarahu llahu fi dunya waalaakhira. Xadiiskaasi haddii ay dhacdo haddaba, sidaa waagaa nebigaba dhacday ee saxaabada qaarkood ka dhacday, sida ninkan oo kale xadiiskiisa aynu hayno, hadduu nin maxay bishii barakaysan iyadoo lagu jiro xaaskiisii uu u galmoodo isagoo sooman, iyaduna ay sooman tahay, iyada soonkii waa ka jabaya, kafaaradana lagama rabo. Laakiin isaga soonkii waa ka jabayaa oo waa gadaal buu ka qallaynayaa, iyaduna gadaal bay ka soo qallaynaysaa. Laakiin isaga waxa uu la dheeriyaa iyada in uu maxay ahayd kafaaradiisu ay muqallado tahay oo adag tahayo, oo la leeyahay qoor xore, haddii kale 2 bilood oo isku xigo aan la kala jarayn soon, haddii kale 60 miskiin quudi. Hadduu intaaba idhaahdo gacantan ka taagto maba hayo, waxaa la leeyahay waayo haddaanad haynin waxbaa la siinayaa, waxaasaa la leeyahay sadaqadaa sii bixi. Hadduu sadaqadaas uu la yidhi sii bixi uu idhaahdana, cid iiga sii baahan ma jirto, anaaba u baahanay, maxaan u bixin hadduu idhaahdana, waxaa la leeyahay waa kaa baxdo kugu baxday, adigu ha kaa baxdo, adigana ha kugu baxdo, adigu ha kugu soo noqoto. Isku bixiyo iskuna waxa weeye iska bixi oo isku bixi weya. Waxay idhahdaan culimmadu waa iska bixi oo wixii lagaa rabay hadda lagu siiyey iska bixi, iskuna bixiyo dee carruurtaadii iyo ehelkaagii xaaskaagii baaba baahane iyagun ku bixi. Waa qofka marka xaaladan oo kale ay ku dhacdo. Laakiin qofkii ay xaaladan oo kale ku dhicin, sida saxda kafaaradii waa laga sugayaa, kolba tii uu awoodayaana laga raba. To hore hadduu awoodi waayo, waxaa la leeyahay to hore haddaad awoodi weydo oo maxay ah dee inaad qoor xoreyso oo qoortiibaad weydo 2 bilood, labada bilood haddaad awoodi weydana 60 miskiin quudi. 60kii miskiin buu markaa dadka qaarkood u fudud, saasayna yeelayaan. Kafaaraduna waxaa laga rabaa un ninkoo keliyaata, laakiin labada ruux soonkii baa ka jabaya oo soonkii gadaal bay ka qalleynayaan. Laakiin ninku wuxuu la dheeriyay gabadha, isaga kafaaradii ayaa isaga si gaara u haysata, gabadha kafaaro lagama rabo qowlka raajixa. Haddii ay dhacdo iyadu inay qasabtay ka war, waa wax iman kara oo dhici kara. Hadday taa lafteedu dhacdana isagunbaa hawsha la saaraya, maxaa yeelay wuu iska xakameyn lahaa sooma waaye. Waxaa kaloo soonka burinaya uu sheekhu inoo sheegay iska matajinta ulakaca ah iyo irbadaha la qaadanayo iyo dhiiggaa la isku shubayo. Mustaxabaatu siyaam buu sheegay. Mustaxabaatu siyaamka way badnaayeen intuu sheegay. Waxaa ka mid a afurka in la dedejiyo, waan dul marayna, waa khulaasa. Waxaa kaloo ka mid a mustaxabaatu siyaamka marka la afuro Afurkii inuusan kula macaanaan, afurkii inuusan kula macaanaanine, waqtigaas waa waqti ducada Ilaahay aqbalaye, jaaniska inaad ka faa'iidaysato, aada ducaysato. Waxaa lagu ducaysanayaa qofku odhanayaa: dahaba adama wabtalat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allahu, sida inoo qoran. Haddii cid aada agtooda ku afuraysana waxaad leedahay: aftara cindakum asaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika wadakarakum allahu fi man cindah, ama watanazalat almalaa'ikatu. Suxuurta in dib loo dhigaana waa si fiican oo sunnada nebiga waafaqsan sala allahu calayh wasalam. Suxuurta inaan laga tegin baana fiican, waana sunna xukunkeedu oo waajib maaha. Nebiguna waxa uu tilmaamay axaadiista qaarkood sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxariin. Ilaah iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyayaan, macnay u duceynayaan kuwa habeenkii suxuuranaya. Markaa suxuurta ha ka tegin si Ilaahay kuugu duceeyo, malaa'igtuna kuugu duceyso. Laakiin haddaad Ilaahay iyo malaa'igtaba ducadooda aada ka qaddo, macnaheedu waxa weyaan suxuurtii baad ka tagtay. Nebigu waxaa kaloo yihi: calaykum bighadaa'i suxuur, suxuurta ee cuntada suxuurta laazima oo la yimaada, fa inahu huwa alghadaau almubaarak, waa qado ama waa cunto barakaysanoo dee Ilaahay baa barakeeyey. Barakadaasna waa mid macnawiya, mid xisiya, ilaa lix qaybood ama in ka badan buu sheekha Ibnu Mulaqin la yidhaahdaa Cumdatu Axkaamka markuu sharaxayo kitaabkiisa weyn uu ku sharaxayo uu gaadhsiinayaa. Khulaasada marka lasoo ururiyana waxa weeyaan suxuurta barakada uu nebigu ku sheegay, uu yihi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Barakadaasi waa mid macnawiya oo iimaani, alla kacabsi iyo sunnadii ood raacday iyo dadaal badan oo aada hesho iyo arrimahaaga kuu kala furfurma, waxyaabahaasoo dhan baad ka faa'iideysaa. Arrin kale oo xisiyana waad ka faa'iideysaayoo dee habeenkii markaad wax soo cunto, maalinkii wixii aada soo cuntay ood ku tamarin kartaa, ood ku shaqayn karta, wixii hawle markaa kuu taalla ood ku qaban karta ee sharcigu ogolyahay. Waxaa kaloo uu sheekhu inoo sheegay cidda ay soonku waajib ku tahay. Cidda ay soonku waajib ku tahay waxa weeyaan waa qof kastoo muslima oo caqli leh, qaangaadha, isla markaana muqiima, qaadirna oo awoodaya, mawaanicna meesha aysan ag oolin, waxyaabo hor istaagaya aysan ag oolin, iyo waqtiga uu soomaya an yakuuna alwaqtu qaabilan lisoom, waqtigu soomayaana waqti la soomayo waa inuu yahayo Ilaahay rasuul ay ogolaaday in la soomo. Hadduu idhaahdo anu waxaan soomayaa gabalku markuu dhaco ilaa waaga subax intuu ka baryayo, dee taa la yeeli maayo, soo ma? Waqtiguna oo ah an yakuuna alwaqtu qaabilan lisawmi. Marka waa shuruud ulwujuub iyo shuruud sixa, waana tii aynu soo sheegno. Shuruudu sixa waxaa loola jeedaa waa waxyaabaha markuu ka la yimaado ruuxa muslimkii, rag iyo dumarba, soonkiisii uu ku ansaxayo. Shuruudul wujuubna waxaa loola jeedaa waa waxyaabaha shaygan waajibnimadiisaba horta marka horeba tilmaamay. Oo shuruudu sixadu maxaa weeyaan? Shuruudu sixada waxaa ka mid ah oo qofka laga rabo inuu la yimaado waa inuu muslim yahay, caqlina leeyahay, qaangaadhna uu yahay, waay dee khaali min almawaanicina waa inuu yahay, an yakuuna alwaqtu qaabilan lisawmina waa inuu yahay, qaadir iyo muqiimna waa shuruud ulwujuub. Macnii qofku inuu muqiim yahay oona musaafir uusan ahayn waa shuruudulwujuub bay ka mid tahay. Qaadir inuu yahay oo awoodayana shuruudulwujuub bay ka mid tahay, oo hadduusan awoodan Ilaahay waajibba kagama dhigay. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wusca, fattaquu llaha ma stadactum. Ahlul acdaar buu sheekhu sheegay fi siyaam, dadka cudurdaarka leh marka la sooman yahay. Dadkaasina waxa weeyaan waa dhowr buu sheegay sheekhu. Qofkii majnuunka ka mida, waxaa la mida bay culimmada qaarkood leeyihiin qofka iqmaaga ku dhacay ee suuxay ama koomada galay, ee koomadaasi laakiin ay tahay koomo xogaa soconaysa. Waxay culimmadu leeyihiin hadday koomadu ay saacad iyo wax ka yar iyo meelaha soconayso oo in yarun koomadu ay haynayso, ahlul acdaar ma soo gelaya bay culimmada qaarkood leeyihiin. Waay, waxaa kaloo uu sheekhu sheegay ahlul acdaarka inuu ka mid yahay qofku hadduu yahay dee qof marad uu ku dhacay, xanuun iyo jiro, safar hadduu ku jirana waa ahlul acdaarku ka mid yaho. Waa taa haddaynu sheegaynay oo nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: in shiita fasum wain shiita fa aftir.
Oo hadduu safar ku jiro wuu soomi karaa, wuuna iska cuni karaa. Waxaase halkaa markaynu maraynay aan baraarujinay, kitaabkana inoogu qoran, qofku markuu safro xaaladiisu saddex arrimood midkoodunbay noqonaysa. Safarkaa uu safray iyo soonkii uu soomi lahaa labadaasi inay isqaban waayaan oo soonkii aada u dhibo, markaa inuu safar isagoo ku jira uu soomo markaasi xaaraan weeyaan. Maxaa yeelay nebigu muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, laysa min albiri alsiyaamu fi safari, nebigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Iyo xaalad labaadoo qofku waa safray, safarkii uu safray iyo soonkii uu soomayey wax dhibaataa ma isku hayaan. Macnihii isagoo safarkii ku jira ayuu soonkiisiina xajisan karaayo, cunto la-aanta iyo cabitaan la-aantaasi waxba uma arkayo, waa adkaysan karaa. Markaana inuu soomaa waxa wey, markaasna waa inuu maxay soomo iyo inuu afuro, labadaba waa u bannaanta. Maxaa yeelay sunnadii hadduu afuro wax iska cuno isagoo xataa soonkii uusan dhibayn wax iska cuno, dee ruksadiibuu qaatay, soo ma? Hadduu wax uusan waxba cunin oo uu idhaahdo allayle maye waan iska soomanaanaya ilowba mar laba jeero haddiiba layga rabo, taasna dhibaato male, waxba loo raaci maayo. Xaaladda saddexaadna waxay ahayd qofkii waa safray waana sooman yahay, laakiin safarkii iyo soonkii xogaa in yar buu dareemayaa, culays zaa'ida maaha, laakiin wax yaroo dhiba ayuu dareemayaa. Markaana waxaa la leeyahy inaad soontaa waa makruuh. Waatii aynu soo marnay, kitaabkayna kugu qoran tahay, kala baxaguu ku yaala, kitaabkuu ku yaala. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu, waka qur-aankaada yara akhri. Waxaa kaloo uu sheekhu tilmaamay maradka. Maradkaasna dee waa labaa loo kala qaadayaa. Qofku isagoo jiran, jiradaas inay jiro iska caadiya tahay oo dadkuba ay qaar badan kala siman yihiin, balaayo la wada qabaano balaayo maaha. Marka idaa camat ilbalwa khafat baa la yidhi. Laakiin haddii maradka iyo jirada haysaa jiro ay dhibaata soo gaadhaysa ay tahay, hadduu soomo markaa waxaa la leeyahay faciddatu min ayaamin ukhar weeyaan. Waxaa kaloo uu sheekhu sheegay ninkii weynaa iyo gabadhii weyneed ama maamadii weyneed iyo odaygii weynaa, iyagana soon lagama rabo, laakiin waxaa laga rabaa fidyo inay bixiyaan, maalin walba inay miskiin quudiyaan. Waxaana la mida qofka marad uu hayo, maradkaasoo musmina, marad joogtaa oo loo arko aragtida bini aadamka marka la eego inuu maradkan iyo xanuunkan jiradan ay joogto tahay, uusan ka kacayn. Markaana waxaa la leeyahay maradkaasi waxa weeyaan waa marad musmina. Marad musmina mar hadduu yahayna waxaa la leeyahay qofkaasi sheekhulkabiir iyo walmar'atu lkabiira ayuu la mid yahay, fidya unbaa laga qaadayaa, qalle iyo wax kale iyo inuu soomo midna lagama rabo. Gabadhii xaamiladeed iyo nin iyo islaantii naaska nuujinaysayna uu ka hadlay. Gabadhu hadday xaamilo tahay waxa weeyaan faciddatu min ayaamin ukhar bay soo gelaysaa, qowlka uu sheekhu inoo rajaxay. Gabadhu hadday murdico tahay oo isla markaana ilmihii naaska nuujinayso, naas nuujintii iyo soonkiina aynay isku wadi karin, gabadha kale uurka lena uurkii ay siday ay xaamilada ahayd iyo soonkii aynay isku wadi karin, iyaduna faciddatu min ayaamin ukhar weeyaan, qalle ayuunbaa laga rabaa. Wax kaloo la saarayo fidye iyo sheekadaasi waa culummada qowlkooga, laakiin hadalkii nebiga maaha sala allahu calayhi wasalam. Innaguna hadalka nebigaynu qaadanaynaa oo keliyaata, hadalka ilaah iyo hadalka nebiga iyo hadalka ilaah iyo hadalka nebiga wixii sharaxaya ee faahfaahinaya ee ballaadhinaya ee islamarkaana iyaga waafaqsan. Haddii kale waxay noqonaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih fattaqu llaha baa kasii dambaysa. Waayo intaasna sheekhu waa sheegay, tambiih buu sheegay oo ay tahay musaafirka iyo qofka jiran iyo gabadha xayda iyo gabadha nifaaska iyo gabadha uurka le iyo gabadha naaska nuujinaysa, lixdaa qof qadaa baa laga rabaa. Lixdaa mid toddobaad baa lagu darayaa. Kaa toddobaadna waxa weeyaan waa qofkii bishii barakaysneyd isagoo jooga, caafimaad qaba, dhibaato kalena aan qabin, cunto iyo cabitaan la yimid maalin cadday, iyadoon afurba la gaadhin ayuu waxna iska cunay waxna iska cabay. Cabitaankaa iyo cuntadaana waxaa ku sababay oo sababta keentay ay tahay qof bini aadama inuu badbaadiyo daraaddeed buu waxna u cunay waxna u cabay. Kaana waxaa la leeyahay Maalinkaas soonkaagii ma jiro, laakiin gadaal baad ka qallaynaysaa. Wax kaloo lagu raacayaana ma jirto, dembiile aad tahayna ma jirto oo dembi laguma raacayo. Ma la fahmi? Maxaa yeelay qof dhan buu badbaadinay. Dee Ilaahayna muxuu uhi walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati. Waxaa kaloo Ilahay yihi walaa taqtuluu anfusakum. Dee qof dhan buu badbaadinaya, qof dhan marka qofka badbaadiyeyna fakaannamaa axya annaasa. Soo aayad kale ma ahayn waka aayadaha isku gee. Sheekh Dirir waxa uu yihi xafidahu llahu tacaala, qur-aanka waa la isla akhriyaa aayadihiis. Aayad haddaad halkan ku aragto, aayad kale oo aad meel kale ku aragtay baad la akhrinaysaa, wayse sii fasiraya. Tusaale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada alcaalamiinadaasi maxaa loola jeedaa macnaheeda? Dee waxaad ku fasiraysaa un waxaa loola jeedaa si aad u ogaato suuratu Alfurqaan iyo suuratu Shucaraa labada aayadood ku kala jira. Alcaalamiina mar waxaa loola jeedaa jin iyo insi oo keliyaata. Maxaa u daliila? Aayaddaa kale suuratu Lfurqaan ku jirta, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Quraanjada iyo waxarta iyo wanka ma loo digaya? Ma waxbaa loo sheegaya? Maya, waxa wax loo sheegaya oo loo digayaa waxna loogu bishaareynaya waa wixii caqli leh. Marka liyakuuna lilcaalamiina nadiiran oo digniintu ay ku socotaa waa aljinu walinsi oo keliyaat. Aayaddii kale suuratu Shucaraa ku jirtayna, markii conversationka ay sameynayeen ee su-aalaha isweydaarsanayeen iyo jawaabaha, Fircoon gaalkii gaalada ugu weynaa iyo Nebi Muuse calayhi salaamu calaa nabiyina, dee Nebi Fircoon waxa uu yihi wamaa rabbulcaalamiin. Nebi Muuse jawaabay, Ilaahay baana warkay noo soo gudbinaya, soo maa? Nebi Muuse markuu jawaabay muxuu yihi rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Waay, oo aayaddaas midi hoos marta waay, waa suuratu Shucaraa. Macnihii aayaddaa suuratu Shucaraa ku jirtaa waxay caddaynaysaa alcaalamiina macno labaad in loola jeedo oo ah alcaalamiina waxa dunida korkeeda taagan oo dhan, quraanjo iyo bini aadan iyo jin iyo insi iyo xayawaan kale noocu doonaba ha ahaado, alcaalamiina weeyaan. Marna waxaa loola jeeda alcaalamiina kuwa mukalafiinta ah ee athaqalayn laysku idhaahdo oo jin iyo insi oo keliyaad. Markaa qur-aanka waa la isla akriya, saasaa loola jeeda macnaheed. Ma la fahmo xaawaley ya mise waa weli gowgowdaasi idima dhicin miya? Waay, waan gartay. Caduur dhowdhowdu ma dhacsana buuri. Qadaau Ramadaana, bisha barakaysan in la qalleeyo, iyadana dee qallaheeda waa lala imanayaa, waqtigeeduna waa muwasac. Axaadiis daciifa iyo kuwa mawduucana waa aynu soo sheegnay oo soo marnay. Waxaase la baraarujiyey oo baraarujinta kitaabkana idinku qoran, markuu nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, man maata wacalayhi siyaam saama canhu weliyuhu. Weligaasi waa calaa wajhi taqliib uu usoo baxay, ee qof kale hadduu ka soomana way bannaan tahay. Soonka laga soomayaana waa inaad ogaataa waa qofka soonkii lagu lahaa ee inuu soomana ay u suuro gashay, laakiin wakhtigiiyo jaam ku noqday iyo waxyaabo kaleoo duruufo kale ku xeeran daraaddood uu soomi waaye, isla markaana in yar kadibba tii alle u timid oo uu dhintay, markaa waxaa la leeyahay saama canhu weliyu. Laakiin qofkii haddiiba uu maxay ahayd jiradii ay ku dhacdo oo xanuunkiiyo jiradii ay qabsato ama hawl kale ay qabsato oo culays oo maqaadiir rabbiya, isla markaana wakti jaanis oo soo maray uusan jirin oo uu soomi karo, waxaa la leeyahy waxba laguma laha, waxba laguma laha. Saasaa loo kala qaadayaa labadaa qaybood ee mar walba ha iska odhan saama canhu weliyu. Saama canhu weliyu mar walba ma aha, ee waxay ku xidhan tahay tamakun, bacda tamakun iyo qabla tamakun. Bacda tamakun waxaa la leeyahay saama canhu weliyu, qabla tamakunna waxaa la leeyahay saama canhu weliyu ma taalee, ilaahayba waxba uma raacayo qofkaas. Waay, waxaa kaloo aynu soo marnay fawaa'id mutafariqa, almuftiraat fi majaali tadaawina waa tii aynu soo tilmaamnay, oo iyada waxa weeyaan waxyaabo caafimaadkii waxaa ku saabsan, waxayna iskugu soo biyo shubanaysaa haddii lasoo ururiyo lasoo khulaaseeyana wixii dawo kastoo aada qaadanayso bishaa barakaysan ay kalifto inaad qaadato, haddii la baajin karo dawadaa oo ilaa Ramadaanta kadib dib loo dhigi karo saasaa fiican. Laakiin haddaan dib loo dhigi karin, ilow ilow ay tahay dawadan inaad qaadato, Dawadii waxaa loo kala qaadayaa dawo soonkii wax yeelaysa iyo mid aan waxba yeelayn. Tii soonka wax yeelaysa iyo tii aan waxba yeelayna. Soonka waqtigii la faral yeelay waxaa sanadii labaad, nebiguna 9 ayuu soomay. Macnihi waxay ka dhigan tahay 9 sannadood ayaa nebiga soo maray markii la soonka waajib lagaga dhigay. 9 sanuu sii noolaa. 9kii sano sanad walba bishii barakaysnayd markay kusoo aado waa soomayey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin soonka wuxuu soo maray 3 xaaladood. Xaalad ay ahayd inaad soonto iyo inaad maxay ahayd wax quudisaba ay kuu bannaan tahay, kolba kii aad doontid baad dooran kartaa, iyo xaalad labaad, iyo xaaladii saddexaad oo ahayd haddiiba bishii barakaysaneed idiin soo gasho, shuruuddiina laydinka helay oo muslin caqli leh oo qaangaadha oo muqiima oo wixii mawaanic iyo marmarsiyaba meesha ay ka baxeen aad tahay, wakhtigii aada soomi lahaydna wakhtigii la soomi lahaa uu yahay, faman shahida minkum ashahra falyasumhu baa markaa u taala. Hadyiga iyo nebiga wadadiisii waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam in bishaa barakaysan cibaadada iyo khayrka la badsado, bishaa barakaysan in lagu dadaalo wixii khayraadee la badsan karo. 6 arrimood buu si gaara sheekhu u sheegay. 6dii arrimood gabadha dhiiran ee si deg dega intay u kacdo u jawaabi karta waa tuma? Mise maahmaadii baan sheegaa? Mahmaa baa jirta ee idinka idinku saabsan. Haye, intaana sheegin yaa jawaabaya. Haye, haye, 6da arrimood maxay kala ahayd? Ya sax, asidq. Haye, asadaqatu baad ujeedaa, alwalixsaan 2. Haye, 3 wadikru waa 4, ictikaaf 5, wasalaa 6 weeyaan. Laakiin hadal baa jira markii iskuullada lasoo baran jiray waayadii hore, waxaa la odhan jiray alkhishu xaaraam walaakin laga maarmaan, war la qabaana xiise male waka soo maaha. Aan sii socono. Sheekhu waxa uu tilmaamay 6 arrimood ayaa si gaara uu nebigu ugu sii dadaali jiray bishaa barakaysan aynu hadda ku jirno. 6da arrimood maxay kala ahaayeen? Sadaqada. Sadaqadana waa tii aynu shalay kuu soo sheego, beese iyo lacag in jeebabka laga soo saaro miskiin ama qof faqiira la siiyo keliyaata maaha sadaqada. Kelmadda wanaagsan ee dadka aad odhanaysaa lafteeda waa sadaqa. Waalkalimatu dayibatu sadaqa, xadiiska arbiciinka aad kusoo marteena saxiixa ayuu ku jirtay. Waxaa kaloo la rabaa bishaa barakaysan in lagu dadaalo waxaa la yidhaahdo ixsaanka, samafalka. Samafalkana waa ti aynu soo sheegnay, wuxuu u qaybsamayaa 2 qaybood: Ilaahay in loo samafalo iyo bini aadanka in loo samafalo. Ilaahay marka lagu leeyahay u samafal, dee si kale oo qaldan ha u qaadane, waxaa loola jeeda Ilaahay sida loogu samafalaya cibaado dhabaha lagaa helo oo Ilaahay aada ula imanayso. An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Alixsaan maca allah saasaa loola jeedaa, nebigaana fasiray sala allah alay wasalam. Alixsaan maca alkhalqina maxaa loola jeedaa? 3 arrimood ha lagaa helo: kaful adaa, dalaaqat lwajhi iyo badlu nada. Kaful adaa, dhibaatada inaad ka haysato cidna aanad dhibin. Muslimka dhabti waayo, gabadha muslimadee dhabti waa tii dee waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yaddi, qofka carabkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galo waa muslim dhaba. Gabadhaasna waa muslimad dhaba, muslimad dhaba, wiilkaas iyo ninkaasna waa muslim dhaba. Dalaaqatulweji, weji furfurnaan in lagaa helo, oo nebigaa yidhi sala allahu calayh wasalam xadiis aada badankiinu soo marteen, laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa biakhiika biwajhin daliq ama daliiq. Waxaa samafalka iyo wanaagga la yidhaahdo haba yaraysan, wanaag lama yaryaraysto, haba noqoto wanaaggaasi haba ka mid ahaado qof walaalkaay ama gabadh walaashaay markay kaa soo horbaxday inaad weji furfuran kala hor timaado oo tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa makfiratu haddaad usii raacaysanaa way sii fiicanta, nebigay ka sugantahay sala allahu alay wasalam. Wa makfiratuhu, assalaamu calaykum waa 10, waraxmatullaahi waa 10 kale, wabarakaatu waa 10, 30 ajira weeyaan, soo maa?
Wa makfiratuna nebigaa ku daray sala allahu alay wasalam oo ajarkii 40 buu kuu noqonaya. Aayaddii qur-aankeeda haysana Ilaahay muxuu ihi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Qof baa soo galoo yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, biaxsana minha marka la rabo maxaa la odhanaya? Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wamakfiratuhu ayaa la odhanaya. Nebigaa yidhi sal alla alay wasalam. Riwaayado kale iyo ama axaadiis kale oo intaa in dheer kusii daraysaana way jirtaa. Cilmigaa lagu gaari doonaa markaad kusii guda jirto. Waatii horena aan kugu soo sheegay, waa kastoo baryaba qof kastoo innaga inaga mida waxaa la rabaa aqoon dheeraado intii hore ka badan inuu kororsado, nebiga isagoo ku dayanayo sala allahu calay wasalam. Maxaa yeeley nebiga Ilaahay wuxuu amar ku siiyey waa kastoo baryaba inuu nebigu yidhaahdo rabbi zidnii cilma waqul rabbi zidnii cilman. Dee axad ducooyinka uu nebigu ku ducaysan jiray salaada subax kadibna, adkaarta salaada subax markuu akhriyo kadib uu la iman jiray waxaa ka mid ah allahuma innii asaluka cilman naafican wa camalan mutaqabalan wa risqan xalaalan tayiban. Soo ma waaye? Marka waad sii soconaysaa. Waxaa lagu dadaalayaa sadaqada iyo ixsaanka iyo qur-aanka akhriskiisa iyo salaada, salaad sunna iyo faralkay ahaataba, iyo dikriga. Dikru lisaankaana sii muhiima. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi caza wajalla ayaa uu nebigu saxaabada qaarkood kula dardaarmay, iyadoo ay tahay dardaaran qof kastoo muslima loo soo jeedinayo. Carabkaaga inaad Ilaahay xuskiisa uu ka qoyanaadaha ka tegin, oo xataa markaad sii dhimanaysaa la rabaa laa ilaaha ila allahda inaad ku celceliso. Dikriga Ilaahay loogu dhowaanayo, subxaana allah, alxamdulilah, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, waxaa ugu sii sarreeya ugu fadli badan laa ilaaha ila allahu in la idhaahdo. Waaye hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam arrimahaas baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo lagu dadaalaya walaalayaal salaada jamaacada in la ilaaliyo, siba si gaara raggaa lala hadlaya. Salaada taraawiixdana waa la ilaalinayaa, oo iyada salaada taraawiixda waxaa lagu baraarugayaa haddii imaamka aad la xidhato salaada taraawiixda ood la bilowdo inaad la dhammaysataa fadli badan ku jira. Haddaad ka goosato ajar waad heli, laakiin ajarkii minus buu wataa, ajarkii waxbaa kaa dhimaya. Waxaa kaloo nebigu jideeyey sala allahu alay wasalam, oo laga yaabo dad badan inayna ku baraarugsaneen, salaada taraawiixda ama tahajudka soo socdaba markaad tukanaysid 11-ka ragcadood haddaad tukatid iyo haddii aad ka badiso 23 ragcadood aad tukatid, labadu way bannaantahay sida saxdee. Markii aqoontii soo korodhee dambe la eego way bannaantay sida saxda. Marka haddaad tu-alifka ku tukato 23 la soo tukatay ama Alxaq Balaaza ama sigiska iyo Alhidaaya iyo Bilaal aad kusoo tukatid oo 11 aad la tukatid, intuba bannaan. Zaada khayran, waa nuurun calaa nuur, yahdi llaahu linuurihi man yashaa. Laakiin salaada taraawiixda ama tahajudka ama salaatuleylka ama qiyaamuleylka ama magacaanta kaleba aada u taqaano markaad tukatid laba ragcadood in lagu soo khatimaa waa sunno nebi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska uu nebigu leeyahy ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witrana, amarkaasi waa lil irshaad, waa sunno ahaan. Laakiin xadiiskaa kale ayuu ka daba keenay nebigu sala allahu calayhi wasalamoo waxa uu tilmaamay salaatuleylka iyo taraawiixda markii la tukado habeenkii qofku ragcadda u dambaysa witrigaa inay sunno tahay inuu laba ragcadood kusoo khatimo, kusoo gebagabeeyo. Markaa sunnadaana ha loola socdo, waa sunno nebigu jideeyey sala allahu alay wasalam. Dee intaba nebigaa yidhi ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, iyo laba ragcadood ha laga dambaysiiyo ha lala yimaado, labadaba nebigay kasoo timid. Dee labadaba nebiga maadaamay ka timid, labadiiba waynu qaadanayna. Wixii nebiga ka yimaadana ama mid hore ama mid dambe kuu ahaadaba waxaynu leenahay in huwa ilaa waxyun callamahu shadiidu wakaa, saasaad maraysa. Ee maxaa sidan maana xoogaa war kale inaad keento ma fiicno. Ee waxa waa fiicanuun adiga haddaad muslim tahay, gabadh muslimadoo toosanoo wanaagsan, wixii lagu sheegay lagu dhaha nebigaa sidaa yidhi sala allahu calay wasalam, hawshaadu inay ahaato samicnaa wa atacna. Laakiin haddaad tidhaahdo samicnaa wa casaynaa, dee waa qoladii kale waxoogii, qoladii kale waxoogii inaad la timaadana dee waa gaalnimo. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhu. Tashabuh marna kufri ayuu noqonayaa, marna fisqi buu noqonaya oo kabiira min alkabaa'ir. Labada kolba xaaladda qofkaana la eegaya.
Taana saa ku baraarug. Marka inahaasi waa inahaas, walaalayaal. Muhiimadduna waxa weya fawaa'id mutafariqa. Dee sheekhu inuu kuu sheego uun waxyaaba ay wanaagsan inaad samayso, wixiina waa kaasoo waynu soo sheegnay qaar badan oo wax ka midana dee xaggii hore aynu kusoo marnay. Qodobka 13aad haddii uun aan carabka yaro mariyo ama aan idin yaro sheego, waxa weeyaan bidcooyinka qaarkood oo dadka qaarkood ay sameeyaan buu sheekhu ka hadlay. Marka dee wadaadku markuu kitaab qorayana mid baad ku baraarugaysaane, wadaadku markuu kitaab qorayo ma sida fiican mise siduu u qoray isagu markii la eego? Wadaadku markuu kitaab qorayo sida fiican waxa weeyaan, marba hadduu kitaab qorayo, kitaabkaasna diin rabbi uu ku saabsan yaho, diinta rabbi uu ka sheekeynayo, ka hadlayo, ama soon ha ka hadla, ama salaad ha ka hadla, ama zaka ha ka hadla, ama cibaadaadkii kale dadka muslimiinta Ilaahay saaray mid ka mid a ha ka hadle, waxa fiican ee wanaagsan waxa weeyaan inuu acraafta iyo dadka dhaqamadooda oo dhan uu si fiican xog iyo cilmi iyo aqoon uu ka hayo. Laakiin wadaadku waxaa laga yaabaa isagoo tusaale ahaan Shaam jooga ama Ciraaq jooga ama Sacuudiga jooga ayaa intii Sacuudiga uu ku arkay unbuu qoraya. Dee intii Sacuudiga uu ku arkay isli may ka shaqaysaa? Maya, kama shaqayso. Marka hadda tan oo kale eeg, aadaanul imsaak buu ku leeyahy. Wa min albidaci almuntashira imsaaku bacdi annaas qabla alfajri biwaqtin cala alaadaani alawal aladi yusamuunahu aadaan alimsaak. Ha dee waxaasoo kale hadda Islii iyo meelahan aynu joogno iyo Nairobi iyo Soomaaliya iyo meelihii kale laga yimid, Gololeyna ha noqotee, laguma arag, ma garat. Marka waxaan leenahay dee tan oo kale waxa weeyaan waa wadaadka carabka meeshiisa wax ka jira oo adinka koowaad ee salaada subax ayaa waxaa dhacda dadka qaarkood markii adinka koowaad uu dhaco waxay sameeyaan cunto iyo cabitaanba wixii ay gacanta ku hayeen gacantay ka qaadaan, way ka joogsadaan. Innaguna hadda waxaynu soo marayno sunnada nebiga ka mid a, adinka koowaad iska dhaafe, ka labaad in yar markay ka dhiman tahay 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayaaba sunnada nebiga ay tahay inaad wakhtigaas suxuurato, soo ma? Oo adinka labaad ee uu fajru saadiq uu dhacayo iyo suxuurtaadu inay isku dhowaadaan haddaynu soo maray. Markaa dee bidcadan iyo waxaan uu ka warramayaa sheekhu waa wax xaggaa iyo carabta iyo meesha uu joogay, Urdun iyo meelaha ka jirta, saa ula soco. Arrin kalena waa uu sheekhu tilmaamo, waxa weeye arrintaasna aayadunbay ku qontontaa, ay ku taagan tahay, waxaana weeyaan rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Salaadii maqrib adoo meel cidla joogo, adinna lahayn, saacadna aan haysan, oo xogaa una maleeyey inuu gabalkii dhacay ayaad wax iska cuntay. Wax markaad iska cuntay baa ayuu ninkii dee xaasna uu lahaayee alla ilaa bisinkana uu u qabtay. Soonkiisii maalinkaa wax ka soo qaad male, la odhan maayo soonkiisii waa buray. Maxaa yeelay isagu muxuu ku afuray? In ay qoraxdii dhacday mala uu u maleynayay darteed buu ku afuray, soo ma aragti? Saas si leeg waxaa la mida qofkii waktigii suxuurta la suxuuranayay ayuu u maleeyey weli inayna gaadhin, intuu wax iska yaro cunay ayuu haddana dhinacan kalena u yaro baydhay. Markii uu hawshii iska dhammaystay unbuu wuxuu arkay qad qaamati salaatu iyadoo la leeyay unbuu maqlay oo la aqiimayaba. Hadda ninkii in yar wax cunayay ka hor hawlna qabsanayay, qad qaamati salaad, qad qaamati salaad ayuunbuu maqlay. Waxaa la leeyahay wax ka soo qaad ma leh, soonkiisiina waa u jiraa. Maxaa yeelay isagu wuxuu u malaynayay inaan waktigii suxuurtaba la gaadhin, aadaankii labaad iskaba dhaafbe, maaragti. Marka taasina waa saas. Dee waxaa kale uu kugu baraarujiyo qodobka 14aad aad ku baraarugaysaa, bishaa barakaysan markayna dhaafto 6da maalmood ee soo socda la soomi doono ee situ shawaal ah, waxay ajarkeeda la helayaa qofka bishii oo dhan dhammaystay. Saa ula soco. Macnii nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ihi xadiis: qofka bisha barakaysan sooma, lixda shawaalna ku dara, wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkii oo dhan soomay. Macnii bishii 10 baa lagugu dhuftay, lixdiina 10 baa lagugu dhuftay. Sanadku wuxuu ka kooban yahay 360 maalmood.
Marka la eego maalmaha bisha islaamka la xisaabsanayo. Marka ajarkaa badan waxaad helaysaa inaad bishii soo dhammaysatay, lixdiina raacisay. Lixda markaad raacinaysana lixdu inay xidhiidh ahaadaan baa fadli badan oo wanaagsan. Kitaabkii waaban dhammaynay. Qodobka 15aad ee kitaabka u dambeeya waxa weeyaan walaysa alciidu liman labisa aljadiid, walaysa alciidu liman labisa aljadiid, bal alciidu man khaafa yowma alwaciid. Ciiddu waxaa ciid iska leh qofka maxay ahayd maalinka dambe qiyaamaha ka cabsanaya. Shalayna waa tii aynu soo sheegnay, adba waad ogtahay maryo cusuboo la xidho iyo maxay ahayd kaba cusuboo la xidho iyo okiyaalo cusuboo lasoo qaato, midna waxba ma tarayso Ilaahay agtii. Ilaahay agtii waxa uu mar walba wax taraya waxa weeyaan walibaasu taqwa dalika khayr, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taasunbaa muhiima. Alla kacabsi dhammaystiranoo buuxa oo joogta Allah ina siiyo wanaag iyo khayr oo dhanna Allah inoo badiyo, balaayo iyo baas oo dhanna Allah inaga hayo. Walaalo muslimiina meel kastoy joogaan dhibta haysata Allah ka dulqaado. Innagana intayna halkaa fadhida qof kastoo muraadle muraadkiisa oo khayr loo degdega Allaha siiyo. Anigana akhrintii aan akhriyay, casharka dhigistii aan dhigay, ajar iyo xasanaad Allah iga siiyo aan lasoo koobi karin. Idinkana sidaas oo kale si leeg ajar iyo xasanaad aan lasoo koobin karin Allah idinka siiyo. Haddaynu in yar soo khatimno, waxa weeyaan ahdaafu shaydaan, shaydaanka ahdaafta uu leeyahay, ujeedooyinka yoolka uu shaydaanku leeyahay waa shan arrimood bay iskugu soo biyo shubanaysaa ayay culimmada waaweyn ay tilmaameen. Shanta arrimood waxa weeyaan annisyaan, ilow, in wax ku halmaamsiiyo, ku ilowsiiyo, iyo in cadaawad iyo xumaan adigiyo walaalihiina dhexdooda uu dhex dhigo, iyo arrinta saddexaad iyo waxa weeye alxusnu ashadiid iyo alkhawf ashadiid. Waa arrin saddex bay isku noqonaysaa. Arrinka afraad waxa weeyaan iiqaacu lkufri, gaalnimo inuu kugu rido. Arrinka shanaad waxa weeyaan alcuryu, inuu ku qaawiyaba. Shaydaanka ujeedooyinkaa shanta ayuu u socdaa. Kitaabka waan dhammaynay, ujeedooyinkaa shantaasi ayuun baynu kusoo khatimaynaa. Ujeedooyinkaa shantaa ha la iska ilaaliyo. Haddii aada isku aragto ilow fara badan, ilow fara badan haddii aada isku aragto, shaydaanka xaggiisu kaaga yimid. Aayata kursiga farabadso, Albaqra, suuratu Albaqra akhrinteedana farabadso, qul uuxiyana farabadso. Ilow badan haddaad isku aragto, maxaa yeelay Ilaahay baa ka warrama, wuxuu yihi wamaa ansaaniihu ila shaydaanu an adkura. Marka fa ansaahum shaydaanu dikra Allah. Waxaa kaloo shaydaanka ujeedooyinkiisa ka mida ujeedada labaad alcadaawatu bayna alaxiba, dadkii walaale isjeclaa inuu xumaan iyo qurun iyo qadhaadh uu dhex dhigo, oo dadkii oo colaad iyo cadaawad isku hayuun aada aragto. Odayaashii hore iyo dadkii wanaagsanaa bisha barakaysan markay soo gasho laabxaadhnidooda iyo wanaagooga waxa tilmaamaya waxaa ka mid a, waxay odhan jireen inta meel istaagaan saamaxnaakum saamaxnaakum, waar waa insa saamax. Markaa sidaas in laysku saamaxaa fiican oon waxba caloosha layskugu hayn. Maxaa yeelay Ilaahay marka la hor tago qofka badbaadaya waxa weeyaan qof qalbi nadiif oo keliya tale, ilaa man ata Allaha biqalbin id jaaa rabbahu biqalbin. Qur-aankaad yara akhrin suuratu Shucaraa iyo suuratu Wasaafaat. Waaye shaydaanku waxyaabaha uu wato ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah alxusnu iyo alkhawf ashadiid. Murugo badan haddaad isku aragto iyo cabsi badan haddaad isku aragto, shaydaan xaggii bay kaaga timide, ka digtoono. Liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim qad samic baad yara akhrin soo maa. Waaye khawfu shadiid buu sameynayaa shaydaanka, oo Ilaahay baa yidhi inamaa dalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu. Shaydaanku wuxuu sameynayaa iiqaacu lkufri, gaalnimuu sabab kuugu noqonaya inuu kugu rido. Waaye oo dee axaadiista qaarkood waad aragtay Nebiga sala allahu alay wasalam inuu yihi shaydaanka qofka waswaasinaya, waswaaska uu waswaasinaya wuxuu gaadhsiinayaa marka dambe inuu marka hore wuxuu kaaga bilaabayaa yaa ku abuuray, yaa hebel abuuray, heblaayo yaa abuuray. Waa brocess intaas moogtahay. Markuu intaas soo dhaafo wuxuu odhanayaa man khalaqa allaaha, horta isaga laftiisa yaa abuuray, Ilaaha laftiisa aynu ka sheekeynayno isaga laftiisa yaa abuuray. Heerkaa markuu gaadhsiiyo Nebigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam qofkaasi shaydaanka Allah ka magan galo, dee shaydaanka ha iska naaro, Waxaas iyo waswaaskaasna xasuustiisa ha ka joogsado, yuusan dib usoo hadal qaado. Iqaacu lkufri buu sameynayaayo dee id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala